Waxaan maqlayaa markii dowladdii Soomaali Italiyaano fashilantay inay isleeyihiin isku dira dadka reer Somaliland, oo ma garanaysaa qolyahan ay walaalanayo Dhulbaante laleeyahay 20-ka bishan aan ku jirno Xasan Sheekh Maxamuud baa imanaya, caleemasaar buu samaynaya. Ciyigii waa ka bariyey, kuwii cunay baa ka liita. Markuu diyaarka ah waa loo iman waayo, laakiin iminka ayaa waxaa la doonayaa. Balada eegda munaafaqadda waxay istuseen. Anigu waan fahmayaa munaafaqadooda. Waxay istuseen number one, waxay is leeyihiin haddaan Xasan ow nimaadno, adigiyo ra-iisul wasaaraha imanayaa laleeyahay. Haddaad timaadid, hadduu Allaba qadarkeeda leeyahay ay weerar soo qaadaan Dhulbaantiyo Somaliland baa isku dhacayo, Dhulbaanta oranaya annaga xukuumadda iyadii loo dan leeyahay. Dabeetana halkaa dagaal aan isku dirno Dhulbaanti iyo reer Somaliland, Somaliland dhexdeeda ayaa inooga furan iyo Daarood iyo waxa ah. Waxay munaafaqadooda, caqli yaraantooda. Haddii dagaal noolagu soo qaadi waayana, shicibkaa Somaliland ku kacaya. Cabdiraxmaan oranaya sidee ra-iisul wasaarihii madaxweynihii dowladda dariska ay u yimaadeen waddankeena? Oo Cabdiraxmaan baa lagu kacaya oo shicibkaa ku kacaya. Waa filmada istusayaan. Intaan horta taa inoo sharaxin qodoba, waxaan doonaya inaan xukuumaddeena iyo shicibka idin tuso. Waxaan waa bias, waa ciyigii waa ka baryey, kuwii cunobaa ka liita, yaan loo bixin. Sababahana waa idiin sheegaya, dhowr qodob baan idiin sheegaya, dhowr qodob inaan loo bixin. Waa wiig qura hadday xitaa uu yimaado calaamisaar oo sacab la tuntumo oo midiyaha la istuso, khalaas. Alan awalba uu yimi ra-iisul wasaare, maxaa wiig qura soo maahan qaaladii sacabkii mashxaradii, deetana waatay dhamaatay. Maxaa imika laga haya? Laakiin innaga yaynaan iska carqaladaynin ictiraafkeenna, nabadeenna, horumarkeenna, yaynan jaanis siinin. Marka talooyinka waad idii sheegi doonaa, laakiin waxaan ka horreysiinaya waxa dhacay. Qolyihii Soomaaliya Italian wariyaashoodii waaweynaa ee professionalka ahaa ayaa lacag loo qaybiyo, la yidhi 35 sano shicibkeen beenta u sheegaynay, in lahayn Somaliland way naga mid tahay, in lahayn Somaliland naga xukumna, in lahayn hawada iyo cirka naga xukumna, ayaa la yidhi qarciya. Deetana maxaa la shir yimaadeen ilaa shalayto? Yaanu dhimanku baa la yacsana. Diyaaraddii halkay soo martay, diyaaraddii halkay gashay, diyaaradda waxaas ilaa shalay falanqeynaya. Hadda ra-iisul wasaare dhan oo Israa'iila baa yimi, waxba way ka kamay qaban, waxba may samaynin. Excuse dadkii shicibka ma kaco ma la yidhi waa soo idinka lahaa annaga hawada xukunno, cir xukunno, dhul xukumo, xukun ka yimi. Dadkii fiidiyooyada ma dadkii lagu qancinaya halkay kasoo wareegtay. Romanian baa air lahayd, waxay kusoo dhumatay Addis Ababa, dabeetana jooga kusoo duushay, dabeetana diyaaradaha miigaga F-35 ayaa hareeraha ka galo qariyay, dabeetana raadaalkay baktiisay. Waxaas bal ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Diyaaradda waa isqarinaysa. Maxay iska qarinaysa? Soomaaliya awood ay ku tagto halkaa miyay leedahay? Yaa laga cabsanayay? Haddaba arrimahaasoo dhan waa su-aalo ku daboolan sida ay wax u dhaceen, iyadoo warar kale ay sheegeen in qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka iyaguna hawada Somaliland lagu arkay. Marka xaggee ka soo kaceen? Qaar waxay leeyihiin marka badda gudaheeda ku yaalla Israa'iil soo dhawaatay.
Ayala celiya, suga, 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 suga.
Goosadka ah ayaa muujinayay in wasiirku uu halkaa tegay.
Sig aan ku yara celiya, dhegeysta hadda.
Taasoo duurimaadka waxaa la sheegay in lagu soo bandhigay macluumaad maqaalada muuqaalada ay soo bandhigeen hoggaanka, sida ay sheegeen gobolka gooni goosadka ah ayaa muujinayay in wasiirku uu halkaa tegay. Haddaba waxaa la sheegay in
Siduu u hadlaya daawada, waa professional wariyada, waa professional caalami ah. Marka lacagta baas lagu siiyo, lagu yidhahdo ummadii been u sheeg.
Waxaa shaaca uu ka qaaday inay ka kacday diyaaradaasu markeedii hore Tel Aviv qiyaastii 8:52 Isniintii subaxnimadeedii wakhtiga maxalliga ah ee magaalada Tel Aviv. Waxay timid caasimadda Etoobiya Addis Ababa 1:55 duhurnimo, taasoo xaqiijisay hay-adda warbaahinta Israa'iil oo sheegtay in Gideon Saar, wasiirka arrimaha dibadda, oo tegay Somaliland isagoo sii maray Etoobiya. Haddaba booqashadan ayaa timid kadib markii Israa'iil ay si rasmi ah u aqoonsatay gobolka ka go'ay Soomaaliya, iyadoo u aqoonsatay dowlad madax bannaan December
Gobolka ka go'ay Soomaaliya.
Go'aankaasi oo si ballaaran looga diiday.
Waa wariye dhan siduu u hadlayo, xitaa waa la sadkaya, caatifadaada waa la adkayaaye. Laakiin anu wax la yaabay ummadaa dhan ee 35-ka sano carruurtooda beenu sheegi lahaa Somaliland oo ayna isku calan ahayn, oo ayna isku lacag ahayn, oo ayna isku dastuur ahayn, oo isku baarlamaan ahayn, oo isku waxba ahayn, oona cagta soo dhigi karin, oo xitaa Farmaajo markuu doonay inuu yimaado Abiy Axmed soo magansaduu yidhi biliisi kaxee.
Ayaa carruurtoodii baa imika ku kacday, beentoodii baa la ogaaday, way fashilmeen. Deetana maxay ku meeraysteen si carruurtoodii been ugu sheegaan? Diyaaradda way soo dhuumatay. Dabeetana ninkii wasiirka arrimaha dibadda oo badda dusheeda lugeynaya ayay joog hoose kusoo duushay. Dabeetana diyaaradda kusoo dhex dhuuntay. Dabeetana sidan kusoo galay. Dabeetana xadkii Soomaaliya markuu soo galay, raadaalkii la baktiyey. Babababababa, ma waxaasaa wir ka dhiganaya, niyadda isku qarxin, isku qarcinaya. Waa ummad fashilantay, ummad hee fashilantay. Oday halkanina waa u quurinaya, waa u seexdayoo sunglass buu xidhayo. Marka yara kacanba dubba madaxa kaga dhufinaya, jug jug. Walle waa imtixaan Cabdiraxmaan Cir, walle waa imtixaan, walle nimankaa si fiican buu karbaash wuu wareeriyey. Ilaa kii Jabuuti imika waxaa la sheegayaa neeftii baa waxaa buurane, sambabadiina barareene, neeftii baa haysa, oxygen mashiino oxygena ilaa maanta la ictiraafay ayaa ku rakiban baa leeyahay Ismaaciil Cumar Geele. Miyaad aragteen xaasnimo intuu ka qabaysnaa neeftaa ku dhegtay? Innaa lillahi wa inna raajiun. Marka waa kaa, waad aragtaan oo carruurtoodii beentoo sheegan ba imika waxay ku qanciyaan raadinayaan, way ku qancinayaan diyaaraddu halkan ay soo duushay, way soo dhuumatay, raadaal baa la baktiyey. Waxa la miyuuna ogaan talo hawadan laynankan sataleedadan inay arkayaan lineka diyaaraddan raacayso, waayo waa la kiraystaa. Hadduu raadaar baktiso, diyaarad kale soo isduqayn maayaan, ila diyaaradba kala maraysa waddadana soo baktiistaa. Midda kale, wuxuu doonayaa inuu dadka ka dhaadhiciyo diyaaraddan lama garanayn oo way isbaktiisay, laakiin markii dambe waxaa lasoo ogaaday inay Romania leedahay. Okay, orday soo garaaxa Romania le, orday garaax kambaniga, orday garaaxo qabsada dee, orday dee Israel qabsada dee. Waa been iyo khiyaali bay isku maaweelinayaan, waxaan caqliga gelaynin. Diyaaradda markii dabeetana xadkii soo gashay Somaliland, diyaaradahan kale ee F-35 ayaa hareeraha ka galay siday u qariso, waayo diyaaradaha lama arki karo. Haddaan idiin daaro qosolkaad ka dhamaanay wuxuu ku hadlayo weriye dhan oo caalamina uu sheeganaya. War hadalkaa badiyey, raalli ahaada. Anyway, waa iga arrinkaas iga yaabiye moogta ninkaas uu hadlayo, xitaa suu hadlayo xillantarkeeda waa unprofessional oo weriye uu hadlaa weliga ma arag ninkan. Haddana waxa lagu leeyahay 30 sano, 40 sano weriye ah. Taas waa taa. Haddaba arrinkan baan usoo noqonaya laleeyahay caleemisaarkan iyo waxaan saan idiin sheegay. Horta wacyigii waa ka beriyey. Anigu sababaha aan u leeyahay Somaliland yaana badaha gelin, yaanan juuq looran, yaan laag marin, ha iska yimaadaan, ha iska mushxaradaan, ha iska tagaan. Horta mid waan sheegay oo waxaa la doonayaa in innagii dadkaa laisku keendhufto markaan ciidankana weerar qaadno, eryano, in laisku keendhufto, halkaa colaad laga sameeyo. Waa kow. Waa midda labaad, innaga wax allaaliya waxayna yeelaysaa ma jirto, laakiin marka Puntland loo eego dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2, waxaa lagu soo sameeyey maamul goboleed haddii la samaynayo waa inuu laba gobol iyo badh noqdo. Meesha tan Laascaanoodna xildhibaanada dowladda federaalka ku matala waxaa soo doorataa waa Puntland. Hata eeg, hata waxaa soo doorataa hee waa Puntland ay hoos tagaan, waayo dee gobol kale ma haystaan. Soo qodobkaa maynu fahmin. Marka haddii ay gobol keliya tahay Laascaanood, dee sidee maamul ku noqon kartaa ama ninkan ku ictiraafi karaa ama halkaa ma garanaysaa aqoonsi ku heli kartaa? Midda kale, ma waxay idinla tahay innaga unbay nagu xumaanaya reerkan isku kendiraya Dhulbaante waalane falane berigii horena yiri 40 jirtana waa soo qabanaya, waan maalin dhow idinka sheekeynaye, inagu isku kendirayaa, xaggee aadaya? Marka doorashada, maalinta doorashada loo dareerayo la gaadho, bal idinku fiirsada, xildhibaanada Laascaanood matali doona Puntland baa soo dooranaysa. Marka maxaan waqtiga iskaga lumina, maxaan iskugu wareerina? Soo halkaa qodobkaa ima haysaan kale, nimankan wax allaaliyo waxay u qabanayaan dhiiqun bay isleeyihin keliya, godob un bay isleeyihin keliya, ummadun bay isleeyihin ka dhex saara, laakiin wax allaaliyo wax u qabanayaan iyo wuxuu kule wadigaarkii maxaa ahayd ninkii iisoo garo, maxaa la Firdhiye ka dhex calaacalaya Galmudug Heritage markii lagu qabto lahaa, aniga nalaga soo hadal qaadayo, annaga maaragta, annaga caynka sida. Waa maalinta Somaliland maaragtay ictiraaf ama wax soo baxaan ayaa loo yara yeera. Intaa kale ninkaa iyo reerka iyo deegaanka cidima aragto, walaa askar baan bil laga bixinayn. Imika waa laga yara bixinaya inta waxna jireen qallasaan loo isticmaalo, xaaba loogu dhigto, laakiin maalinta danahooda gaadhaan dabadaa laga tuuraya. Maanta doorashada gaadho, bal u fiirsada idinku, waxaa la oranaya Puntland baa dhaqaalihiini laydinku dhiibi, Puntland kala xidhiidha, waana ku khasbay. Imsa ka hadhay? 5 bilood mise 4 bilood baa ka hadhay. Marka anigu xukuumadayda iyo dadka Somaliland waxaan leeyahay, war ilmaad rayaalo muur aynu ka galno, yaynaan falanqaynin ee iska waxooda mushxaradaan. Oo gobolkaa keliya wax jiraya maaha, wax soconaya maaha, waxba kama jiraan. Ha iska yimaadaan, ha iska mushxaradaan. Waa ku xume oo ku jiqsi uun Somaliland hadday yimaado uu iska noqdo, maxaa intaas naga qaadaysaa? Da way tagaan wadamada kaleba, gobollo kale waa tagaan liidaradu marmar ay sheegtaan, waana ka soo noqdaan shule mesha. Laakiin innaga yaana inagu dhicin sidii berigii Muuse Biixi barkii dagaalka Laascaanood ku qaadayay ee magaranaysa ciidanka militariga tababarka lagu siin lahaa Maraykanka ee Geeska Afrika uu Naga qasay uu dagaalka qaaday waa kuwii tegey. Taasoo kale yaanay nagu dhicin, taasoo kale hee yaana inagu dhicine. Ha la iska daawado, ha iska yimaado, ha iska baashaalaan. Gobolkaa yar wax allaaliya waxay ka tarayaan ma jirto, wax allaaliya waxay u qabanayaan ma jirto. Waa qowda maqashay waxna ha u qaban. Waa awrow. War ninka waxa weeye, maxaa la odhan jiray? War ninka kuu furi doonaa awrka iyuun kuu rarin. Nin aanan u furaynin, waxba u qabanayn, bay iska daba socdaan ama wada xoogaa yar ka yar ridanayaan. Laakiin anigu waxaan hubaa reerkaa intaynu si nabad gelyo ah u kala baxayno, war xaggeenna ayaan dhibaatay nooga mid. Laakiin waxaan kusoo gabagabayn doonaa, waa malaha hadda ka waa dheereeyey, waxaan kusoo gabagabayn doonaa: reer Somaliland, ha loo diyaar garoobo difaaca deegaankeenna, gobolladeenna iyo deegaankeenna. Hadduu ninkaas yimaado halkaa ka baxo, inagu waxba yaynaan u geysanin. Laakiin hadduu iyagoo sidoodii dhigala oo indhala oo dafina soo yidhaahdaan oo been looga sheekeeyo, ha loo diyaar garoobo in Buuhoodle iyo Laascaanood sidii looga qaxi lahaa. Ila iyagaa kalifay. Inagu eeg, inagu nabad baan ku dhawaaqayna, inagu walaaltinima ku dhawaaqayna. Waa kuu iman maayo, waa kusoo agmari maayo, waa waxba kaa dooni maayo. Laakiin hadday intaa ku joogi waayaan, ay isku dayaan ama Sanaag inay weeraraan, ama isku dayaan xaggan Qoruliga soo weeraraan, ama Og soo weeraraan, de iyagaana daandaansaday, iyagayna kalifay. Hub iyo ciidan waxaan hayno hala geliyo. Buuhoodle iyo Laascaanood marka laga qaxo, markaasaa indhahu u dilaaci doona. Anigu waxaanan aaminsanahay, waxaa la yidhi waxaad shar moodaysid baa khayr kuu noqda. Anigu waxaan aaminsanahay malaa Somaliland gacanteeda Laascaanood iyo Buuhoodle soo gelaya. Waa hadday iyagu ina daandaansadaan. Buuhoodle iyo Laascaanood gacanta Somaliland bay ku dambeynayaan haddii ay iyaguna soo daandaansadaan. Haddayna soo daandaansan laakiin wanaag wax ku doonaan, dee aan kibir ula tagno, dee inagaa khaldan, inagaa khaldanoo waxa weeye dee genocide iyo balaayo iyo waxbaa la sheeg sheegaya. Laakiin inagu aynu isku dayno mar kasta nimankaa inaan calan cad iyo nabad, calan cad iyo nabad. Hadday intaa ku joogi waayaan, de waxay la tahay meesha laga kaco. Waxay la tahay nabad dambe Dhulbaantayna dhex mara. Bal ina gobonimada wax kutusaya reer Shaaq baan tusaya. Eega, aniga taariikhdeedu ku yara daro. Maalin baa idinka sheekeeyey. Waxay ahayd toy Inas Laban Dafle miyuu ahaa ninka Inas Yaad Barre qabay lahaa? Marka Cabdiraxmaan Buluq lahaa, war SNM la heshii, nimankaasaa Soomaaliye, adeer SNM la heshii. Oo isna lahaa maya, afartan SNM annaga injirta annaga soo qabanayna. Ninka Dhulbaanta lahaa uu sameeyey iyagoo godobtaa inaga galay oo doonayay in Etoobiya lala heshiiyo oo SNMna lasoo qabto oo ina la qabqabto, jeelashana lagu guro, badhna la xasuuqo, badhna la laayo, taa doonaya ka fekeray Dhulbaante ayaa markuu dagaalku Xamar ka dhacay, ma ogtihiin nin kasta oo Dhulbaantaa oo Xamar jooga ama Koonfur joogay magaca reer Sheexshaxaaq ku soo baxay? Saa ma u ogtihiin? Gawaadhida lasoo saarayay, gaashaama lasoo mariyey, hawdka lasoo mariyey, meel walba lasoo mariyey, laga soo geliyey iyo saaq kusoo dhex dhunteen. Markaasina intaan halkaa kasoo gelin, Buhoodle halkaa ka gelin. Hadda maynu oran waa nimankii yidhi SNMtaan soo qabanayna, afarta injirtanaan soo qabanayna. Waa nimankii yidhi maynu oran. Waxaan tusayaa Dhulbaanta inuu bala abaal yahay ayaan tusayaa. Maynu oran war nimankii yidhi afarta injirtanaan soo qabanaya, maxaan uga rabaynaa Hawiyaha laa inaga daay? Maynu oran. Waxaan idhi abtiyan maabtiyanaa, war nimanka daay. Waa la soo kaxeeyey, mid abti loo yahay, mid aan loo ahaynba waa la soo kaxeeyey. Qaarna Burcay iska degeen, qaar Laascaanood bay iska aadeen, qaarba meel bay aadeen. Dadkeena abaalka saa u galnay ayaa weli aalaankaa inagii nalooga taaglaaya, weli xaabo inalooga soo dhiganaya, weli inaloo soo isticmaalaya. Dhulbaanta abaal ma leh, Dhulbaanta soo dhaweysho ma leh. Marka anigu waxaan aaminsanahay maadaama berigaa iyagoo saa inoo galay aan soo dhaweynay oo u turnay oo tolnimo iyo darisnimo iyo walaalnimo eegnay, hadday maanta taana ku joogi waayaan, aniga waxay la tahay Dhulbahante shul ama shal, ama iyagu deegaanka u hadhaan ama inagaa u hadhayna. Waayo dee qof colaadin doonaya, qof iska kaa doonaya, qof doonaya dhiigkaagii aad uga taglaada, war walaalo iga tag, iga tag, iga tag leedahay, ee mar walba le afartan injirtanaan soo qabanaya, ee mar walba le Turkishka iyo Chineska hub inooga keena, annagaa gelayne, dee maxaa loo sii daawanaya? Ma cadow baan sii korsanaa? Ma ninkii mas korsaday isaga malag ba? War hadalka waan dheereeyey, laakiin fariinta aniga shicibkayna iga gaarsiiyey iyo xukuumaddaba. Waxaa kale jiray dad baa iga codsaday telebadeed oo yidhi YouTube ma dhigan karnaa? Dhigta, waa idin fasaxay, anaa idin fasaxay. I authorize for you. Qaata tuubada dhigta, Facebookyada dhigta, meel walba dhigta. Laakiin in maad reyaal siyaasi ha igu sheegin. Anu siyaasi mahay, anuu falanqeeya, falanqeeya igu qoran. Waayo kelmadda siyaasi waa tuug, waa khiyaamoole, waa khiyaamoole. Kelmadda anu ma jecli. Siyaasi qaar baa igu yidhahda siyaasi maya, falanqeeya. Anugu siyaasadda waa falanqeeya, laakiin siyaasi maya. Siyaasiyiintu waa tuug, allihii nabi ka go'ay. Magacaygana haddaad doonaysaan waa TSS, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Ama Isaaq ahaw, ama Dir ahaw, ama Daarood ahaw, xaqoodanutooda dadkii dega Togdheer, Sool iyo Sanaag. Waanadii salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War saasa inoo ballana. Ha iska yimaadaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo prime ministerku yahay wariyeenaan maarata. Nimankan waa laba qodobun, waa laba qodobun. Waa inay ama dagaal qaadno Oo maaragtay iyaguna ay noqdaan isku kendiraan nimanka ah, ama haddii dagaal qaadayna inay la yidhahdo Cabdiraxmaan ha lagu kaco, si Xasan Sheekh Maxamuud usoo galaa dhulkeena, babababa lagu kiciyo dad shiciba Hargeysa, Burceyo. Waa intaaba. War markaa iska soo gala dhah, weliba geelna siiya, uu sadaqeeya geel, allabariga siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.